Wuxuu yiri iska soo laabtuuna yiri 10 kaniini intuu qoro yiri beerkay xameetigay la'dahay iyo beerka yaraha, soo laabta, daawadan soo siiyay.
Baadiye ayaa laga keenay. Familkeeda waxay dhaqaale hayeen oo dhan waxaa looga qaatay cisbitaal. Intaa laga hayaa, xaggaa laga hayaa. Ugu dambeyn waxaa lagu yidhi xameetiga baalka meel hebel inta eber waaye, xididaa xiran, uma dhalan, Hindi u qaata. Taas oo qoyskan oo markii horeba nolol ahaan aada u liitay, mii ka yimid, shilimaadka ay haysteen isbitaal ay ka qaateen, maanta gabadhoodii meel ay geeyaan aysan aqoonin, dibadda loogu soo saaray. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay caawiyaan oo sheekada gabadhan ay nala dhegeystaan.
Daahiro Cabdulle Cismaan. Gabadhan xanuuna iga dhaca iyada dhan, iyadoo indhaha ka cagaaran yahay, saxarada cadahoo, kaadida ee jaalataan ark. Isbitaal baadiye, meel baadiye ay dugsiga dhigaysa. Mihii isbitaal baadiyaha ku yaalan geeyey, faleembooyin usoo qorqoray, cagaarshow waayaa layidhi. Waa laabta meeshaan geeyey. Kabacdi wuxuu yidhi jawaabaan idinka soo daba dhiibaa. Jawaabti hadduu soo dhiibo, wuxuu yidhi cunugtan magaalaha loo wado. Magaaladii aan keenay, waa keenay Soomaali Suudaneys, isbitaalka Soomaali Suudaneys aa la geeyey. Wuxuu yidhi iska soo laabtuuna yidhi 10 kaniini intuu qoro yidhi beerkay xameetigay la'dahay iyo beerka yaraha, soo laabta, daawadan soo siiyey. Daawo 10 kaniiniyaan siinay, waa ku laabanay. Iskaan wuxuu yidhi hala soo saaro. Iskaanka markii lasoo saaro, wuxuu yidhi haddana iskaanka lama soo saarin, iskaanka waa la waayay. Sahan wuxuu yidhi sahanka soo saara. Sahanta waxay cunugan waa yarta, iskaankan lama saari karo. Haddana isbitaal kalaan geynoo Baxnaan la dhahayo.
Exactly waxa ay maxaa way ku leeyihiin?
Cagaarshow baa annaka umalahayna, cagaarshow ma ahanay dheheen, xameetiga iyo beerkaa laga haya. Kabacdi kiisoo daawo usoo wax daawooyin yaryar usii hayay, haddana xaafadda iska geystoona yiri. Al aakhir marka ugu dambeysa hadda isbitaalkan oo la dhahayo kii Martini, kaasaa iskaan iyo inta noo diray, iskaankii la saar. Ugu dambeysta waxay dhaheen wadankan waxba loogama qaban karo cunugta, waa in Hindiya loo wado. Beerka xidid oo xididada waaweyn kamid ah oo beerka ay ka xiran tahay, ay u maba dhalanay dheheen, ayaga maba u dhalan. Kabacdina qaybihii kale beerka xinjiro ku fadhiisteen. Saas awgeeda indhahan iyo korkan kala bedelmay. Waxay dhaheen wadanka wax loogama qaban karo, isbitaal dambe ha geyna, iska bax.
Aabeed aabe?
Aabeed baadiyuhu jiraa.
Ma awoodin marka inaad isbitaal banaanka geysiin?
Ma awoodno, kan wadankan baas yaa Allah yaa nafsi lagu geeyhayo.
Maxaa jeceshahay marka dadka Soomaalida, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsaa wixii Ilaahay wax siiyo wax noo qaban kara inay gabartan daawadeeda ay iila tacaalaan, ayna caawiyaan ka codsaa.
Lambarkaaga noo sheeg.
06 00 63 14.
Mar kale nagu celi adoo codkaa kor u qaadaya lambarkaaga.
06 waayo 00 63 14.
Lambarkaasaa meesha lagu qoraa, dadka isagay kaa caawinayaan. Wax kaloo intaa dheer oo aad jeceshahay inaad noo sheegta miyaa jiro?
Maya, hadda dhibkayga ugu badan oo i haysto waa cunugtaas xanuunkeeda.
Meeqa sano jir waa?
8 jir waayo.
Magaceedana?
Iqra Daahir Xasanaa la dhahaa.
Waayahay, Iqra, see tahay? Fiican tahay? Waxaan rajeyneynaa Iqrana maaragtay in la caawiyo, dadka Soomaalida garab ay siiyaan. Lambarada shaashada ku qoran ayada ayaa iskale. Hooyo, wixii aad awoodaan halkaasaa loogu diro. Waad ku mahadsantihiin daawashadeen.